Halkan waa saldhigga booliska degmada Buuhoodle ayaa maanta laga bilaabay ololo iskugu jira dayactir iyo ballaadhin. Mashruuca lagu dhisayo saldhigga ayaa ah mid iskaa wax u qabso ah. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee degmada Buuhoodle. Saraakiisha ayaa sheegay in lacagta mushaharkooda ay go'aansadeen inay u jaraan saldhigga si loogu dhiso.
Halka waxaanu bilownay dhismihii saldhigga booliiska Buuhoodle oo u baahnaa laba qayboodba qabyo ah, labaduba la-aadeen. Waa mida qolalkii saldhigga oo sidii burburkii u dhacay Soomaaliya aan la dhisin, iyo qaybta labaad oo dayrkii saldhigga la marin lahaa la doonaya si afkaxaadha imaanka loo dhiso. Waxaanu go'aansannay annagoo la tashanay guddoomiyaha gobolka iyo booliiska iyagoo isku tashaday inaanan mushaharka iyaga bil walba lacag uga goyno, xoogga iyagana gelinno, awooddayadana isugu geyno sidii aanu intaas hawsha iyadaa u dhammaystiri lahayn ee aanu annagu isugu tashan lahayn. Sidaasaanu go'aansannay. Bulshada gobolka Caynna waxaanu leenahay, war meeshu waa saldhiggiinnii, waa kii aad lahaydeen, waa kaad maxbuuska ku xidhi lahaydeen, waa ka wax dila iyo ka wax hada iyo ka wax dhaca, waa meeshii laydinkaga xidhayey. Maalin walba mid baa ka fakada. Qolalkii baa la ekaan waayey oo saddex qoloo quraa dhisnaa oo laba aanay lahaynba, magaranaysa, albaaba iyo waxba lahayn, ee bere hore iskaa wax u qabta lagu yar taagtaagay. Marka waxaanu leenahay, udiya kulligiin fadhiga uga kaca si aynu saldhigga booliiska u wada dhammaysanno, qolalkana u dhammaystirro, gidaarkii ku wareegsanaana aynu ugu dhammaystirro, si uu u noqdo saldhig caalamiya oo gobol oo lagu dhaato oo hawsha uu xaqa u leeyahay lagu fuliyo. Sidaasaanu soo jeedinaynaa.
Cid kasta waxaanu leenahay naga kaalmeeya dhismaha saldhigga. Annaguna walanteeri baanu u nahay, mushahar ahaan inaannu ku bixinno, xoog ahaanna inaannu ku bixinno. Sidaa darteed baanu saaka u faydannahay, diyaar u nahay. Waxaanu leenahay gaar ahaan khaasiyan maamulka Puntland, cid kasta oo ay khusayso arrintaasi inaa waxaanu ka sugaynaa kaalmo degdega iyo siday wax noola qaban lahaayeen. Dhammaantii waxa shaqaynaya waa ciidankii saldhigga qaybtan, nooc kasta ha ahaadee, qayb kasta oo isugu jiray waxa shaqaynaya waa ciidankii qaybtan. Sidaa darteed uma baahanin xoog, waxaanu u baahannahay dhaqaalo in laga caawiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub.
Nahay saldhigga booliska degmada Buuhoodle oo aan ka wadno mashruuc isugu jira dayactir, ballaadhin iyo dayr aan doonayna inaanu kusoo wareejino dhulkii uu lahaa saldhigga booliska degmada Buuhoodle. Dhagaxdhig maaha waxaanu sameynaynaa, waxa weeye waa bilow. Waxaan rabnaa inaanu intaanu bilowno aanu dhammayno. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, laba phase baan ku kala dhiganayo, phasekan hore ee ah ballaadhinta iyo dayactirku in bishan Juun gudaheeda aanu ku dhammayno, Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Phaseka labaad lafteeda waxaan doonaynaa inaan July bilowno kowdeeda sida noo qorshaysan oo ah dayrka. Mashruucan ballaadhan waa qaab wuxuu ku socdaa qaab isku tashi ah oo shaqaalaha dowladda, xafiiska maamulka hadday tahay, booliska degmada hadday tahay, gobolka hadday tahay, xafiiska maamulka gobolka, shacabka gobolka Cayn isku tashi ay isku tashadeen ayay ku bilaabayaan kuna dhammaystiri doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida uu noogu fududeeyey bilowgiisa.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Cayn inay isu istaagaan siday u dhisi lahaayeen dalkooda.
Fariinta aan u dirayo bulshada gobolka waxa weeye, maanta waad ka warqabtaan, central government dadka wax u dhisaa ma jirto. Maamul goboleedyada laftigeedu ma laha capital budget. Mashruuca wax lagu dhistaa waxa weeye mashruuc isku tashiya weeye. Halkudhegga boorka ku qorani waxa weeyaan gobolka Caynow, bulshada gobolka Caynay, wax idiin dhismaysay adigu wax dhiso. Waxaanu bulshada rabnaa dhammaanteed in ay ka soo qayb galaan dayactirka iyo dhammaystirka maaragtay saldhigga Buuhoodle.
Iid Maxamed Gunre, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.